Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kaga qayb galay bandhig faneed uu sameeyey fanaanka Nimcaan Hilaac. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Bandhig faneedka socdaalka nabadda iyo soo dhoweyntii Nimcaan Hilaac ee Baydhabo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay Baydhabo. Fanaanka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maalmihii lasoo dhaafay uu socdaal nabadda uu ku marayey degmada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Caweyskii xalay fanaanka inta uu saarnaa masraxa oo uu la caweynayay shacabka reer Baydhabo, waxaa heesihii uu qaadayay ka mid ahaa heese uu ku ammaanayey magaalada Baydhabo oo intii uu halkan joogay uu soo saaray. Intaysan xafladda bilaaban waxaa khudbado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, kan gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley.
Maytaawiyay maarne hamiinkii lamaad oo reer Baydhabo xaafado shirkadisma damaashaad inasukuwayo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo anataa maarne hamiinkii hore maarne inkastoo sifalinka bogun oo kuna maleen insha Allah in maarne sifalinka bogu doono.
Waybu ah socdaalka nabadda, nabad i nolol, nabad i nolol, nabad i nolol. Muhiimadda fikirka meeliyaala inay shacabka iyo bulshadu fahmaan ini nabadda walwiin eta salkana ka hayta wal kasta oo horumar eh. Marka nabadiyeeda ee langooni mayla raageeka liinku sugowna injarna lankasta una noomid eh.
Walining ataa hamiin farxad badan leh dhallinyaradaana gabro i kurayta ina iska jarta ooga intan isla fadhiina nabadi i nololo i farxadun laka damaashaadahayo Ilaahayna siin inun ka mahadnagna waay. Wali in mahadnagaane dhammaan ha ku qaybgalayaasha xafladda. Wali si qaasi aan ka mahadnagay fanaanka Soomaaliyeed Nimca Hilaac oo shoogun daadiyaay oo isbuucun Baydhabo ka sugan. Dhammaan reer Baydhabo wali lahaa farxad wanaagsan. Owka aniba koysiin hees yahayd koysiin heeso maku dhuftaa eedayeedaan mahadsantiin.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadlay, waxaana uu ku ammaanay Nimcaan Hilaac qadiyadda Soomaalinimo uu u muujiyey shacabka reer Baydhabo iyo Soomaali weyn.
Fanaanka Soomaaliyeed ee taariikhda cusub furay, waxaan leenahay taariikh cusub oo ummadda aysan gaarin weligeed oo aysan arkin ayaan samaynay. Haddaan Koonfur Galbeed nahay, horumar xoog leh ayaan gaarnay. Horumarkaasina maanta wuxuu tusinayaa inaan meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyada meeshii ugu horreysay ee fanaan Soomaaliyeed intuu yimaado ka heeso, isla markaana af Soomaaliga labuu u qaybsamaa, maay iyo maxaa tidhi.
Nimcaan Hilaac ayaa noqonaya fanaankii ugu horeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya bandhig faneed noocan ku qabta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyagoo shacabka reer Baydhabo si weyn ay u soo dhoweeyeen tallaabada haatan ay hanaqaadayaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Maxamed Casiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.